Understand what he's talking about. Dani, I understand, laakiin mar raba anigana wixii ka sheekeyno dad waaweyn atiin moogtaa. Ninka inuu ka wada ogaa Danina inuu aado dadka kaloo aado reer Puntlandna loo diido ma su-aasha waa saas waa. Laakiin de isku baab ma aha. Dhiiranaa markii ka jawaabayso waa ogeen Dani waa ogaa marka asaga afkiisa inuu ka yidhahda laakiin tan taas marka cayma wax weyn maaha taas. Tan laakiin uu yidhi waa tirahdeen aniga walahi ma maqlayn uu reerka u gafay uu raaligelin uu ka bixiyay. That's all, intaasay ku dhamaatay.
Dalmar waxaa la saaxiibkooda Dalmar waa salaamay. Waxaa la Dalmarow inaad digirta iyo malawaali marka Xamar tagtid adiga iyo Jeemis aad labada gacmood ku cuntaan, hal gacan baa lagu cunaa.
Ma laba ku cunaa, labo labo.
Labada gacmood ku cuntaan. Hadhow markay tahaan, hadhow markaad Garowe timaadida aad maagtid, xaq baad noogu leedahay. Meela socotaa kor ka gooso, ma fahmaysaa?
Astur, Astur, Astur baa rabta inaa hadasho. Astur maxaa ahaa? Astur baa daayta halka ku celiyo.
Maya, ani wax kale ma rabin inaan dhaho. Ani haddaaya waa hambalyeeyay, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho horta adduunka Ilaahay waxbaa maaragta laga bartaa. Horta qof walba qofka kale inuu mowqifkiisa ku tixgeliyo barta. Teeda kale, sug, ha iga horgelin. Aniga hadal inaan wadaaga ma jeclihi, caanaan wadaagaay. Haddii qof uu hadal dhaho, ku ixtiraam wuxuu dhahay. Haddaa rabti inaad ka jawaabtid, aday kuu taala, laakiin meeshaan platform waaye lagu wada sheekeysanayo. Maanta annaga waa qiireysanahay. Haddaa inta kale oo reer Puntland ahayn nagu tixgeliya qiiradeena annaga, ma fahamtay? Waxa aan soo bandhignay haddaad aragteen oo ka yaabteen, thank you na dhaha. Haddii maaragtay marka aada iska dhiga, yaan maaragtay meesha lagu xifaaltamin. Xifaaltan ma yaalo maanta. Maanta waxaa taalo farxadaa taalo. Waxaan soo create gareynay ilaa waagii Cabdulaahi Yuusuf, Allah yarxama, ilaa today oo Deni uu fadhiyo. Waxaad indhihiina ku aragteen waxa maanta yaala inaan East Coast dadka isaga keenay. Inta maanta Garoowa joogta oo Puntland joogta oo ku dabaaldegaysa, taasaa inaga filan. Tan kale, BK waa aragteen heesuu soo qaaday. Marka nala dabaaldegayaaqe, intaasaan rabay inaan dhaho.
Waa laidin
Abaayo, waa ku raacsanahay intay tiri Jemisow. Anna waxaa ku dhihi lahaa maalinta dabaaldega dadka cadiifadaysan ka tuur si meeshu positive u noqoto.
Maya, tuurina la
Wixii nala dabaaldegayana welcome, laakiin maalmaha kale marka dabaaldega lala baxo isla dhiiqaysta.
Ma dhiiqaysa bishiisa walaal, waa shala shala shala.
Maya, yaa la tuurin, ha nala dabaaldega.
Maanta oo dhan niika laguma jiri karo. Meeshaan waxaan usoo galnay in la ballaariyo wax walba, ma garatay? Ha layga aamusa inta niika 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 laguma jiri karee.
Codkeeda waa garanayaa, waa keekalo.
Haa.
De anigu ma niikin, maxay ii caynaysaa?
Yaa qofka codkeeda waa garanaya.
War kaftama, war adiisa waa iska kaftamaysaa.
Okay, horta Caadi iska dhig baan siinaynaa, caadi iska dhig baa maanta.
Kaftamaysaa.
Magaceeda ii sheeg Qofkaas.
Jemisow. Jemis, wax yar balisiiya Jemisow. Wiilka hadalkiisa meeshuu dhacayay Wiilka hadalkiisa wuxuu dhacayay Dani goortuu tago waxba lagama sheega, laakiin dadka kale
Waa Aasiya miya, Aasiya? Aasiya hadalkaas wuu dhamaaday.
Waa fahansannahay, Maya, inaan sii
goortay tagaan maxaa wax looga sheegaa? Iga aamus please, waa ka aamusnaa inta hadalkiisa.
Aamina, ka aamus, ka aamus.
Marka yacnaa hadalkiisa halkaas u dhacayay.
Waa fahansannahay.
Taa markaan kor uga gudbo, horta waddanku waa federaal. Yacnaa markaan runta ka hadalno waa federaal. Anigu hadda Maraykan baan joogaa. Markii ilmahayga ay iskuulka aadayeen, yiri magacooda inta qoray iskuulka hore kamay aadin. Budgetkaygaa la weydiiyey. Sanadlaha budgetka waa inaan keenaa, waa income taxiga. James, waa og tahay maxaa la fiirinaa halkaa. Waddanku goorta federaal yahay, waxyaabaha serviceka oo loo qabto dadka citizenka percentagena dowladda federaalka bixisa, percentagena waxaa bixiya dowlad goboleedka, stateka bixiya. Marka waxa weeye, markii la arkay inaan budget leeyahay, dowladda loo gudbinaya. Dowladdu marka dadka aan budgetka lahaynna ayadaa kabaysa oo bixinaysa, waa dowladda federaal. Dadka kalena dee waa dad budget leh oo cuntadii bay bixiyaan. Marka caafimaadka, iskuullada, waxyaabahaas weeye. Jidadka la dhisay waxay ka yimaadaan lacagta dadka shaqeeya laga qaado. Puntland marka nin walba yuusan afka gelinin. Puntland budgetkeeda iyo hal bal hala weydo meeqaa soo xarota. Anigu waxaan ogahay ciidanka iskuullada ilmahooda iskuullada free inuu yahay, ayaga dhaqaale in la siiyo, gunooyin badan in la siiyo, raashin in la siiyo, ma garatay? Ayaa ogahay Puntland caafimaadka I don't know si looga bixiyo, laakiin meeshaan waxaa aan shaqadeedii qabsan oo maalin kasta caqabad nagu noqotay dowladda federaalka. Caqabad ayay nagu noqotay, waxaana sababaya meesha ay degan tahay, because markaa aniga maanta Xasanow, isagoo Xasana oo aan shalay usoo dagaalamay yaa uu diidaya lee doorasho ma raba mid aniga shaatigaygaan keena hala aad. Waxaa sababaya gurigayga anaa iskala weyno. This is my home. Marka waxa weeye shalana kii ka sii horeeyey kuwa Mooriyaano degaan dadka u ah Muqdisho ayuu geesaha iska.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa Soomaali Maxamedey.
Xanaaqsanaa, cayda joojiya, cayda mooryaanta ka daa, mooryaanta ka saar.
Focuska inta la saaro.
Aniso waa wariya dhexdhexaada James.
Maya, dhegeyso, focuska inta la saaro.
Qabto, gabadhaas ha la qabto.
Maya, focuska inta la saaro.
Hadda waa soo jeedaa.
Anaa dhameeyo yaa akhi.
Waa la dhex mariya
Focuska inta la saaro hadda iyo kow waa in dowlad la helaa, dadkoo dhan iska dhex arkaan.
Waa
Dowladaa la dhex, aniga dowladda service aan uga baahana, uma baahna dowladda. Aniga xol anigu lacag kama nin baa maalin oo tala dagaalayay.
Waxaa soo gaabi hadalka.
Lacagaa laydin siiyaa.
Ku dheeraatay.
Ee dekada Muqdisho lacag laydinka siiyaa Puntland. Oday wuxuu ku hadlay, war walaalow, adduunka waa ka dhaga xirantahan dhahay, siyaasadda waxba kama ogin.
Waa mahadsan.
War aniga lacag layma siiyo kowdhe, laakiin waxaan rabaa in la siiyo. In kale waxaan ogaanaa markii dowladda Mudug la keeno, Mudug la keeno.
Laba kalbaa James oo kuleeyahay gabadha walaashay. Horta niyahow, adigu horta anigu Anisa waa taageeraa. Haddii aniga alla aamin xataa iga buufiso, weliga kama xanaaqayo. Aniiso Ilaahay marka laga boqorto waa gabar calool fiican, dhinacay rabtay u ridaa. Qof qabiiliyada ma aha Ilaahay marka laga baqayo. Haddii xataa mooryaana tirahda caawana ku celis markala jecel, sababta waxa weeye dagaalo badan baa Anisa nala gashay xilligii kacdoonkii Farmaajo, abaanduulihiina hogaaminayay bay ahayd, ma garanaysaa horta jabhadda. Marka abaanduuluhu dee dhinacuu raba u ridayaa. Waa runteed, waxbay qaldan yihiin, wax way jiraan oo runteed waa la arki karaa. Annaga oo Xasan taageerayaashiisii ayaa Anise u marqaati furayna, mujaahidad soo dagaal gashay, Farmaajo dadka la dirira ahaa, SSDF t horeta ahaa, alla maxay wax ka sheekeyn jirta, aad buu u dhegeysan jiray, aad iyo aad aad. Laandheere, laandheere dhalay inaadir macaali, ma garata, laandheere may dhexdhexaad baa haddaad caawana Xasan maagis iyo haddaad caawana
Okay, waxaan siinaynaa marka ninka odaga oo maanta
waa ka baxaya. Iyo haddii caawana aad Aniso aad leedahay, xataa James qolkiisa layskama cayaad qaar madoobay iyo ereyadii aad digital leedahay, adigu fasax baa tahay, laysin baad wataa, cid kula hadli karta male. James idaa gabadha, thank you.
Waa mahadsan tahay. Caadi iska dhig, haya, caadi iska dhig, adaa iskale kadib jafuuf.
James, waa ku salaamay. Basically, aniga what the biggest issue that I see maxaa waaye for dadka oo support gareeya Deni maxaa waaye accountability ma jiro. Because haddaa fiirisid cilad godob badan uu ka galay reer Puntland, waxaa ka mid ah siyaasadda dhinaceeda haddaa fiirisid.
Soomaa adeer caawa.
Aniga reer Puntland ah, reer Puntland ah, laakiinse what I don't like is Trump supporters inaa la noqdo meeshan. Maxaa fiican hambalyo. There's certain things oo la saxay, there's certain things oo la saxay, there's certain things oo la saxay, but there's a lot of stuff.
Caadi waa saxan tahay. Fiiri, wixii qalad oo dhan waa ka hadli kartaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa caawa waxaa waaye maadaama ay tahay sanad guuradii, maadaama ay uu naga dhintay banaankeenna weynaa Axmed Cali Cigaal. Mataqaan horta adiga Axmed Cali Cigaal?
Ilaahay u naxariisto, waa aqaanaa, laakiinse celebrationna maxaa lagu xijiyaa, James o? Celebrationna maxaa lagu xijiyaa? How we can improve, see hore u socon karnaa, how we can improve, meelahee oo qaladka naga jiraa, sidee u sixi karnaa, accountability yaa fiican. Laakiinse ma fiicna, James. Look, adiga Western countries waa aaday, right?
Yes.
Maxaa waa lala xisaabtamaa, all the politicians waa lala xisaabtamaa.
You are right, yeah, you are right.
Everyone, ma arkaysa dad oo iska niikinayo, "Oh, we celebrating for this day." Ma jiro waxa account politicians waa lala xisaabtamaa. Anakana dhibaatadana haysto haddeer, aniga dalka ka amaaday mar dhow, James.
Hambalya baa la yiri, wuu diiday.
Listen, let me speak. James.
Wiilka dhalinyarada
James, aniga
Wuu diiday, still wuu sii hadlaya.
Dalka dalka mar dhow waa ka amaaday, James, dalka mar dhow waa ka amaaday.
Ma iska daaya wiilka dhalinyarada. Ninkan waa Puntlandes, waa wadanku jecel yahay, iska daaya, ha hadlo, fikirkiisu ka hadlaya, iska daaya, faraha ka qaada, hay.
Exactly. Aniga dalka mar dhow waa ka amaaday, and it's true. There's a lot of things that Deni oo saxay. Like laamiga haddeer wadada weyn oo kasoo baxdo Boosaaso, Gaalkacyo, ilaa Gaalkacya ku aaday, Gaalkacya oo markaa halaysneed a little bit.
Very good.
Laakiinse haddeer waa socotaa, haddeer waa la xiriiray dad oo Gaalkacyo joogo. Howsha waa socotaa. There's other things that he done in Garowe si fiican uu u habeeyey. I'm not taking that away from him. I'm not taking that away from him. Laakiinse at the same time inaa uu saxno waay khaladaadkeena. Haddeer one of the big issues that I've got with Deni is xildhibaanyaasha uu u doorta Xamar. Waa ogay aniga Xamar, aniga I was in Boosaaso markaa la dooranayay xildhibaanyaasha. And basically there was a girl qurbaha ka amaatay oo ahayd Bahgaren. Maxaa lagu dooranayay hotelka, maxaa la dhahaa, Jaabir. Wuu xaday codyaasheeda. Everyone, all the people were supporting her. Codyaasheeda wuu xaday, qof uu asaga jeebkiisa uu ka keensaday. Same thing in Mudug.
Xataa Donald Trump soo ma ogid in lagu eedeynayo marmar Codadka in la kala qaato oo wax la kala habaysto xataa western.
Waa ogahay, waa ogahay, laakiinse I don't care about America. Aniga I care about Puntland. Aniga Puntland ka amaano.
You are right, laakiin way dhici kartaa ka wada corruptionka sometimes it happens everywhere.
Waa dhici kartaa, laakiinse anaka within ourselves inaan xisaabtanno waay.
Gashid inaad mute-ka astur mute-ka ka baxsan tahay.
Within ourselves, you're right, waa dhacdaa, laakiinse within ourselves inaan xisaabtano waaye. Hadeer waa ogeed Suldaan Garaasi.
Hadda taasi dhamaatay. Hadda waana ka shalaynay, waa ka shalaynay, waa ka shalaynay taa.
Suldaan Garaas, Suldaan Garaasi waa ogeed.
Waxay caadi iska dhig, waxay isu mute-ka adiga laguma maqlay. Asturay mute-ka kaa gelinaya u kaadba.
Mute saar gabadha, waa wayn ogeyn.
Ha, ma oga, ha, ma oga.
James.
Ha, ku soco.
James, waa ogeed Suldaan Garaase wuu ka cabanayay. Waa ogeed Islaan Bashir, same thing, wuu ka cabanaya. Marka aniga dhibaatada ku haysto is because Xamar muxuu geeyey dadka ugu liito. Hadeer maxaa ka nahay siyaasadeena?
You are right, you are right.
In Xamar is finished because muxuu geeyey hadeer ninkii Dishiishe oo odayga ahaa, Jurele maa la dhahaa oo tuulada lagu magac
You are Ninka waa beri level wiilka walaa dhalinyarada, maasha Allah, you are right.
Waa run, waa runtaa walaale, waa runtaa, waa dhacday qaladku waa dhacay.
Ninkii magaciisa ninkii Dishishe, odaygii Dishishe oo tuulada laamiga ku yaalo maxaa la dhahaa?
Ha, Ilaahay Ilaahay baa dhan dhamaystiran. Dayday, Ilaahay baa dhan
Jurile sooma la dhaho?
Ha hadla.
Walaa la dhamaystay, wax yar ii kaad. Odaygii maxaa la dhahaa? Jurile maa la dhahaa oo tuulada oo laamiga oo tuulada lagu magac daro, odaygii Dishishe, Jurile sooma la dhaho?
Ku soco. Jurili mabaaqa walaa, aniga xataa adaa iga badiyo. Ay, ku soco. Muxuu ahaa?
Ha, wuu ka saaray. Wuxuu ahaa senator, uu ahaa senator, nin oo codkar asaga iyo
Jurili, ha, waa qala, ha, si fiican.
Ha.
Wuu dhintay Soomaaliya.
Asaga iyo Faroolele nimanka oo noo hadli jira markas.
Jurele ma dhiman, waa wadaadka Dashiish la wey.
Ma dhiman, ma dhiman, ma dhiman.
Ma dhiman, ma dhiman, waa nool yahay.
Marka wuu ka saaray. Muxuu ahaa senator waagii Farmaajo, muxuu ahaa nin codkar ah, laakiinse waagii Cabdiweligaas ah ka wada nin codkar uu ahaa.
Waa nin update.
Wuu ka saaray all the
Adika aad ku qaqaylinaysaa, ku soco inaad soco haye.
All the people oo tayo leh oo siyaasadda wax ka goonayo oo wax ka yaqaana dhan intuu ka saaray, dantiisa bis intuu ka fakarayo. He had a very short vision uu haystay. Muxuu ka fakaraya? Kursiga le see u koraa. Muxuu keenay dad oo wax siyaasadda ka goonin. Haddeer waa aragtay dadkii uu Xamar geeyey kulli waa ka soo wada jeestay. Haye, kulli. Of course I will, I will, I will. Aniga I was raised in London. I respect freedom of speech. Marka wax tayo leh dhan Xamar manuu joogaan. Waa aragtay wax kastuu geeyey, kulli waa kasoo wada jeesteen. Haddeer the other day maxaa fiirsanayay Puntland? Wax oo xildhibaan oo tayo leh oo Puntland leenahay ma jiro. Waa eber, absolutely zero. Qof hadli karo ma jirto. Qof oo wax macquul xataa ka hadli karo oo daliili kara xataa ma jiro. Kulli muxuu ka dhigay meesha shimbiro ii hees, sidii dictatorship camal oo farma, what's his name, Siyaad Bare camal uu meesha ka dhigay. Anigana reer Puntland haddaan nahay, waxaas wax nagu dhaqi karo ma aha. Lastly, nin oo dabeecad aad iyo aad u xun waa. Hadeer aniga adiga hadeer James haddaa leaders ahaan lahayn, niyahow ninkeena maxaa dhahan Soomaalida, doqonkaada waa la wataa, soo ma aha? Niyahow wuu sasaban karay nin kasta, weji fiican intuu tusiyo wuu soo jiidan karay, laakiinse waa aragtay khudbadiisa the other day siduu afka u taagaya, xunbaa afka ka ammaanaysa. Marka nin saas ah wax uu hogaamin karo ma jirto. Dadkiina wuu isku diray. Shalay arag, shalay Maxamuud waa ka baxaya, this is my last point. Shalay waa aragtay Maxamuud asagaa magacaabay Asad intuu ka dejiyey PSF, Maxamuud uu magacaabay. Maantana muxuu rabaa Maxamuud inuu la dagaaltamo. Maxamuud waxaa PSF haleeyeen. Aniga reer Boosaasoda ah, wallahi I was there for 2 years. Waa arkay wanaagaa raggaas galaan, waa arkay raggaaseetu magaalada sidaa ugu safeeyaan cadowga. How many years cadowga la dagaaltamaya? Today muxuu rabaa inuu ka dhigo raggaas oo usoo halgamay oo dhiigooda frontlineka u joogay inuu uu ka dhigo cadow. Muxuu rabaa inuu ka dhigo cadow, inuu ka dhigo Jimcaale oo dalkan usoo halgamay oo ah oge dagaal kasta ka qayb galay. Marka nin maxaa waaye dadkiisa wadan karin oo sidii dictator ah, dabeecadna aad iyo aad u xun leh. Waana ka baxay, waa mahadsanta.
Thank you.
In adeerow hal mar ii dhiib ninkaan xoogaa, ninkaan xoogaa.
War gadaal baa ka timaadeen, mute-ka xagsada niman yahow, mute-ka xagsada.
Inaad u jawaabtaa rabtaa macnaha ma ku fahmin hufana maxaa
Aniga maya adeer macaana, anugu dadka ma daba raaco. Haddaad isiinaysa mayga isiya.
Ah, maya, macnaha waa
Anaa u jawaabaya in adeer wax yar ma isiisid aniga.
Adeer mayg bay noqonaysaa, aragti buu ninkaas leeyahay.
Warad adigu maa naga aamusta, adigu kula hadli mayna. Meeg bay noqonaysaa, Xaliim bay noqonaysaa, maxaa waysaa? James maa la James miyaa lagu dhahaa?
Meesha anoo fadhiyaad soo fadhiisatay adeer mute ma geli kartaa?
Maya, jawaab kale maba jirtaba, anaa u jawaabayo, waan Jawaab kale iyo maxaa saas u samaysaa.
Go ahead, go ahead marka.
Anyway, wiilka dhalinyarada wax aad sheegayso oo dhan waxna waa ka jira, waxna waxaa jira mugdi baa ku yara jira, laakiin waxaasoo dhanba ka muhiimsan waxaa hadda ka hadashay sida baarlamaanka oo kale inuu ku shubtay ama ma horta baarlamaanka xildhibaanada waxa ay ka yimaadaan shacabka. Dani keliya laguma eedayn karo. Nabadoonay leeyihiin, soo nabadoone maxaa ahayd soo xula, asaga ma soo xusho. Marka waxaas oo hadda aad ka hadlaysay baarlamaanka iyo Dhinaca haddaa ka hadashay, annaga oo dhan weeye dembi, laakiin maxaa faa'iide, maxaa hadda la rabaa? Conclusionka aan rabnaa waxay tahay Saciid Cabdullaahi Deni hadda waa dooran yahay. Wax looga laabta baarlamaanka si lasoo sameeyey. Donald Trump baa lagu eedeeyaa baarlamaankiisa lalahaa waa xasuusataa, way dhacdaa, Afrikay ka dhacdaa, galbeed bay ka dhacdaa, meel walbay ka dhacdaa. Laakiin ninka hadda mandate buu leeyahay. Maadaama adeer mandate uu leeyahay, adigu waxaa rabtaa, maadaama nin dhalinyaro aad tahay, westernka ku nool, civilized person ah, ma waxaan ma caawa ka sheekeynaa annagoo joogna xilligii 1da Agost? Waxaan ka sheekeynaa waxaasaa qaldan, kaasuu yeelay madaxweynuhu yeelay, miyaan ka sheekeynaa mase waxaan sugnaa ninkan mandatekiisa? Farxadeennana waa wadanaa, adinkaa kula fiican. Hadda haddaan halkan ka gudbino annaga wax maxay ahayd nacayb iyo qaladaad haddaan ka gudbino, ma aha habeenkii qaladaad kala sheegi. Haddaa habeen kale noo soo laabanayso, qodobada aad sheegtay oo dhanba qodob baa lagaaga jawaabaya si tartiiba, ma faham? Marka waxaa aniga kolley kugu soo gebagabayn lahaa, Saciid Cabdullaahi Deni wax kastuu ku yimidba, aniga macaarad baan ku ahaa marka doorashada, dadka mucaaradka ahaa annagaa dooranay, xildhibaanada aan dirsanay baa doortay. Xildhibaanadeena waxay ka yimaadeen shacabkeena dhexdiisa. Shacabkeena dhexdiisa waxay mareen oo sii xaqiijinayeen nabadoonadeenna, nabadoonadeenna isku soo aruuriyeen, isimadeenna sii marayeen. Saasay Siciid Cabdullaahi Deni ugu tageen, baarlamaan bay ku noqdeen. Baarlamaankii markay noqdeenna ayaga waxay doorteen Siciid Cabdullaahi Deni. Whatever ay ku soo baxaan, mandate maanta. Marka inaan sugno wixii ka qaldan oo dee sida hadda yarka ka hadlaya, horumarka oo kale, isbitaalada oo kale, waxyaalaha noocaas oo kale waa laga hadli karaa, dhaliilaha waa la sheegi karaa. Tan kale oo ah maxaa ahayd to maxaa tii kale ay weydiinaysa, waa iloobi, su'aalo badan ilaa weydiisay.
Ilmo Diyaano ka hadlaya hadda Xasan Sheekh u shaqeeya.
My James, James.
Ilma Diyaano, yes, captain. Captain waa very good. Ilma Diyaano.
Yeah, James, J, maxaa waa ilma Diana and Jimcaale and all the other siyaasi like Hassan Shire Abgal wuu wadan kara.
Okay, maanta Ha, fiir, wuu wadan kara, yes, very good.
Puntland iska dheh, reer Puntland siyaasi mise ha noqdo ciidan.
Fiiri. Maya, fiiri, ina Diyaano waa ogeyd inay isdagaaleen, waa uu diiday in la bedelo. Fiiri, ninkan madaxweynu dalka u yahay. Hadduusan taliyo bedeli karin, hadda adiga waxaad tiri westernkan jooga, haddii uu
James, oo ku khaldan tahay. Aniga Somali Boosaasaa joogay. Boosaaso, I just came from there right now. I'm in China. Laakiinse Boosaaso markaa joogay, arag, Boosaaso markaa joogay, James wuu doortay Asad intuu ka dejiyey Asad maxaa ka dejiyey waagii
Waad noo sheegtay, waad noo sheegtay. Inaad qaado kuleyl.
Wuxuu ka wadaa Westernaa degantahoo adhabti garaysa dhaqankooda.
So maxaa doortay Maxamuud? James James Maxamuud ah oo oo doortay.
War waa website, waxaan website iska ballaqan macnaha Wax dhagaysa hadda adnaha lagu jawaabay.
Ma garat. Cay ay yaqaanaan, arag, Trump followers camal waa dadkan, cay ay yaqaanaan, critical thinking ma yaqaanaan. James, waa kaaga baxay.
Maya, Horta okay, waa ku fahmayaa adiga. Xasan Sheekh hadda adigu maxaa u aragtaa? Ma sharcigu ku fadhiya mase sharci darro?
Xasan Sheikh iyo Deni waa 100% isku mid. Xasan Sheikh ilmihiisa muxuu u xiray? Ma sharci ma ku fadhiyo?
Sharci kuma fadhiyo.
Okay, I'll answer your question. Sharci ma ku fadhiyo to waqtigiisu wuu ka dhamaaday.
Hadda ma isiis Nin dhalinyaraata su'aal waad siinaysa aan ku aan isqeyno.
I I apologize, hey.
Okay, meel kale baan ilaa Xasan Sheekh sharci kuma fadhiya, waa isla ogolaanay, soo ma?
Ha.
Allora, Siciid Cabdullaahi Deni mandate buu leeyahay, mandatekiisu ku fadhiyaa, sharcigiisu ku fadhiya. Marka ciidanka BSS ee Xasan Sheekh oo aan sharci ku fadhin ka amar qaadanaya ee raba inay Garoowe iyo Boosaaso ku dagaalamaan ee yidhahdaan annaga Xasan Sheekh baa noo taliyo, adi raalli maa ka tahay? Iyo Jimcaale intaba.
James, dooda halkaa ma jirta haddaa isiisid meel qof walba ka fahmi karaan geynay.
Okaadi, okaadi, James, anigu ila hadlay. Okaadi, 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 James. Horta aniga dalka waa joogay dagaalkii 2021.
Su'aal baa lagu weydiiyey, ka jawaab, meel kale aadin.
Dalka waa joogay wallahi.
Su'aal baa lagu halow, su'aal baa lagu weydiiyey, ka jawaab.
Boosaasaa joogay. War sug adiga adiga sugniyo ka bax.
No, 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 meel kale noo dhaqaaqin.
James aan ila hadlaaya. James aan su'aal i weydiiyey.
No, no, ma ku dhegaysanayna dee.
James aan la hadlaya.
Hal saac baan ku dhegaysanayna.
Arag James, Trump supporters camal waa some of these people, they like Trump supporters.
James, James saaxiib, ma dhegaysanayna qofkan. Su'aasha ka jawaab. You have to question. Su'aasha lagu weydiiyey ka jawaab.
Kabtan ukaadi, kabtan
Aniga
Yes or no.
ukaadi, kabtan kabtan saa ukaadi.
aniga waa ka jawaabaya. Yes iyo no ma jirto.
Maya dee qofka carabka weyn inaad noo keentaan
Adiga ma i qasbaysid.
Inaad maya ninka
su'aalaha
Afkayga adiga ma
daa ninka nin dhalinyaraa weeye.
Su'aasha qaadaniyow.
Ninka
Afkayga adiga ma leh.
Wiilka waa yar
dhalinyaraa weeye.
Su'aasha dhagayso. Say wallahi saka ay dhigina su'aasha dhagayso.
James, wiilka hadalkiisa inaga soo xir baa dhamaatay.
Ah, naga soo xir qofka.
Arag James, James, su'aashaada waa ka jawaabaya.
Hadalka
Wallahi, I don't care annaga.
Dadkan kheelada hadda ayaan waqtigiisiyaan Puntland aniga ma
James
Su'aalaha lagu weydiiye ka jawaab dadka alaa soo
xigaan. Puntland aniga ma xigaan dadkan kheelanayo. James, Puntland aniga ma xigaan.
Amarka Xasan Sheekh in la qaato BS qaadato iyo Jimcaale mawaajib ah oo amarka Dani la diido, bal intaa ka jawaab.
Marka aad dhamaysto aad dhamaysto James, arag James James, aniga waa joogay ninkan miga aamusin kartaa James?
Ninkan doodiisa ninkan doodiisa anaa qaadan lahaa.
Ayuu
Ninkan iga aamusi.
Ninkan doodiisa anaa qaadan lahaa.
War qofkaa naga tuurniyo James oo naga tur, naga tur James.
Ninkan iga aamusi James, waa ka
James oo naga tur, farxad baan ku jirnaa, iska tur walaal, iska tur.
Hadda maya
Hadduusan qaadanayn jawaabta.
James, James,
Fiiri.
Maya, lama tuurayo, waa la dhegaysanayaa.
James. Waa ka jawaabaya James.
Jawaabta ha qaato dee. Su'aasha ha ka jawaabo, meel kale inuu noogu dhaqaaqo.
Mute-iga galaan waa ka jawaabaya.
Waa la dhegeystay.
Horta ka gala wiilka dhalinyaro ah waaye.
U daaya hadde.
Fiiri, horta fiiri, annaga laftigan inaan nacayb abuur. Ninkan waa nin dhalinyara, waa nin Puntlandesa, waa nin wadan si siduu doona ha u fikiro. Fikirkiisuu nala qaybsanaya, keenna u sheegina. Hadduu nagu qaatana waa welcome, hadduusan nagu qaadanna waxa weeye dhib mala, mar kale uu qaadanaya, laakiin
Laakiin James, su'aalaha lagu weydiiyo ka jawaab brother.
Qurbuhu ka amaadana ceeb miya qurbaha haddaa ka malaayiin reer Puntland aa qurbaha joogta.
Su'aasha la weydiiyo fiiri, wuu soo boodaya, ma ogola. Okay, su'aasha fiiri, war ama Puntland ama Hirshabelle
Ceeb miya? Ceeb ma aha adeer. Ceeb ma aha.
Hadda kulliga waa qaylinaysaa marka aniga
Dhamaysto. Ingiriis waa ku hadlaa, Ingiriis waa ku hadlaa, French waa ku hadlaa, Soomaalina waa ku hadlaa. Markaa dhehaysid ninkan carabka weyn.
War dadka war dadka waa nooc kalaba. Hadda
May
Marka aragniyo ninkan iga aamusi, ninkan iga aamusi, James.
Su-aasha ama Puntland ahaw ama annaga wax naga gala male.
Aniga 2021, James.
Waxaa lagaa rabaa su-aasha lagu weydiiyey inaad ka jawaabto.
James, war adiga la hadlaya, aniga James la hadlaya, aniga iska aamuniyo.
Come on.
Walaa idinka
James, adiga qolka ma lihid, aniga James la hadlaya, iska aamu.
James su-aal buu ku weydiiyey de.
James, James, su-aashaada waa ma ka jawaabaa?
Annagoo dhan baad nala hadlaysaa. James lama hadlaysa. Go ahead, jawaab.
Waa ka jawaabaya.
Maya, adiga su-aashaasaa weydiiyey.
2021.
Mike u daa ninka odaga.
Muudka noo gala.
Ah, waa ka jawaabaya. Ninkaan la aamusi, James.
Caadi iska dhig, muudka gal, Muudka gal, caadi iska dhig. Adiga ayaa hadda dadka ku maqlaya, waxaa markhaati noogu noqotay Xasan Sheekh inuu sharciyad ku fadhiyo. Adaa afkaaga ka sheegay, annaga kaagama sheegin, kugumana qasbin. Olay xagga noo dhig. Waxaan kuu sheegnay marka Siciid Cabdullaahi Deni adaa sheegay in xildhibaano ay doorteen, ama corruption ha ku yimaadaan, waxay doonaan ha ku yimaadaan, laakiin waa noo sheegtay in la doortay. Mandatekiisa marka ma dhamaan, 2 years, 3 years u dhimanaa umalayna haddaanan qiyaasa, ama 2 sano iyo bar. Waxaad sheegtay Xasan Sheekh inuu marka Jimcaale inuu ka amar qaato Siciid Cabd maxaa leeyahay Xasan Sheekh, oo aad noo sheegtay inuusan sharciyad ku fadhin, adiga uu yidhaahdo waxaan aadayaa madaxweyne waxa ii ah Firdhiye, Maxamuud Diyaano uu ka amar qaato Xasan Sheekh, Gablax uu ka amar qaato Xasan Sheekh, uu yidhaahdo aniga ninkaasaa ii ah, ninkaan maba aqoonsanin. Taasaan rabaa inaad nooga jawaab, ma sax baa mise waa qalad?
Okay, I'll answer that question. And waa mahadsantahay, I'll answer that question. So, James, hadaa oo hadaaye maxaa kugu dhahay nin aad iyo aad u camal xun waa Deni. Oo aad oo dabeecad xun.
May, taas waa dabeecad. Adiga xataa hadda waa xanaaqsan, dhib ma laha, adiga laftigaaga waa xanaaqi.
Dabeecad xun. May.
Dabeecadda waa saas.
May, aniga leader ma ihido. Asaga waa leader, James. Leader ma laga raba xanaaq. Dadki inaa iskula wadaa la rabaa. Arag Jimcaale ciidankiisa asagoo wato.
Laakiin su-aasha aad hadda, su-aasha ka jawaab.
Lacagta waa ka jawaabaya. Ii dulqaada James, waa soo socda, waa ka jawaabaya.
Haye.
Jimcaale lacagta intuu ka jaray asaga iyo ciidankiisa oo dalkaaneeto usoo halgamay oo qaar usoo dhaawacmeen, qaar usoo dhinteen, uu rabay lacagtooda intuu ka jaro uu diido inaa noolaadaan oo markaa maxay ku khasban yihiin meel kasta inaa aadaan sidaa u noolaadaan?
Taasaan kaaga jawaabaya marka.
Midda kalena midda kalena Maxamuud may sug, PSF ay weydiisa, PSF na ka jawaabo.
Wait, horta
PSF na markuu dagaalka dhacay 2021-dii asagaa Maxamuud magacaabay, Deniyaa Maxamuud magacaabay. Maanta wuxuu ugula dagaaltamayo Jimcaale iyo Maxamuud waa qalad, waana ka baxay.
Feeri Jimcaale marka mishaarka laga gooyey waxaa laga waayey oo uu diiday. Waxaa jira waddankan marka aad lacag qaadanaysa mishaar payroll baa leedahay, sooma?
I work online, yes, I'm self-employed.
Self employed. Haddaad employee tahayna you have waa inaad payroll.